And I think Mr. Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta was talking somewhere today. He was telling the opposition, "You must unite. I'm not the sponsor." But the problem with the President Uhuru Kenyatta is one. President Uhuru Kenyatta came to power. I was with him in 2013, and he said, "10 years for me and 10 years for Ruto." We worked with you when we reached 2022, just to protect your interests and your wealth, you decided to bring the opposition. When you bring the opposition together under Azimio, your whole intention was to seize power and perpetuate the wealth creation of your family. Today again, your second round, you are mobilizing the opposition around you so that you again put another puppet. You missed to put a puppet in 2022 election. Now you want to put another puppet in 2027. And we are telling the people of Kenya, please, in the next election, let us elect the president, every presidential candidate based on their track record. William Ruto will bring what he has done in the economy, in the health sector, in affordable housing, in equity of the nation in terms of distribution of development. And we are telling Mr. Kenyatta that it is Allah who gives the seat. It's God who gives the seat. You tried in 2022, inshallah, you're going to fail in 2027.
Ikhyaaray, waa daawateen sida titleka aan ku qoray. Aadan Barre Ducaale wuxuu ka hadlayay xaflad meher ama aroos oo ka dhacday magaalada Nairobi. Xafladan waxaa isugu yimid culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa isugu imaaday. Dabcan waxaa filayaa qof alla waxsiiyey arooskii ayay ahayd sida ay iila muuqatay. Marka Aadan Barre Ducaale wuxuu halkaasi uu ka codsaday culimadii isugu timid oo uu ku jiro Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Shible, Sheekh Maxamed Idriis iyo culimadii caanka ahayd ee magaalada Nairobi joogtay oo dhan. Wuxuu ka codsaday isla muuqaalkan qeyb af Soomaali uu ku hadlayay in yacni codkooda Soomaalida ay siiyaan Madaxweyne Ruto, inay siiyaan ayuu ka codsaday culimadii halkaa isugu timid oo ay kuuraha u ridaan culimada sharciga leh. Ragga aan soo tiriyey qaar baa sharciga Kenya leh, culimadan waaweyn ee magaalada Nairobi degan oo Kenyaan ah. Kuwa Kenyaanka ah wuxuu ka codsaday codkooda inay ugu heliyaan Madaxweyne Ruto. Dadkaan af Ingiliishka aqoonin, Aadan Barre Ducaale qaybtan wuxuu ku sheegay, yacni wuxuu yidhi Madaxweyne Ruto iyo Uhuru Kenyatta waxay waagii hore ku ballameen markii Uhuru Kenyatta la dhisayey in 10 sane Uhuru Kenyatta uu Madaxweyne Ruto u dhiso, Rutona 10-ka ku xigta inuu Uhuru u dhiso ayaa lagu ballamay. Uhuru marka wuxuu yidhi markii uu 10-kii sana uu dhammaystay, ballankii wuu ka baxay, wuuna jisaaray, wuxuuna bilaabay buu yidhi inuu dad kale uu dhiso oo uu madaxweynaha Kenya u dhiso. Ballankii uu Ruto ula galayna wuu uga baxay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi 2022 wuxuu soo dhisay shaksi isaga uu wata. Puppet waxaa la dhahaa ruux adiga kaa amar qaata oo aad maalgelinayso oo aad ku adeeganayso oo ku shaqaynaya aragtidaada iyo waxaad u tilmaanto ayaa puppet la dhahaa. Asalkeeduna waxay ka imaatay bahalkan eyga la Carabiya, gaska eyga gaska badan yaa arkay ee gaaladu ay ku xaragoodaan oo ay yacni koolkooliyaan ay wataan ee guryaha u jooga nimankan gaalada ee caddaanka, eygaasaa puppet la dhahaa. Marka shaksiga lagu adeeganayo ee la maalgelinayo ee la dhisayo, isla markaana daaha gadaashiisa laga maamulo, isla magacii eyga gaska badan ee yar loo yaqaanay ayay gaaladu u bixiyeen. Marka ereyga puppet halkaasuu ka imaaday. Marka Aadan Barre Ducaale khudbadan goob aroos ayuu ka jeediyey, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta in uu siyaasadda uu ku dhex jiro oo uu yacni uusan qaadin wadadii ay qaadeen madaxdii isaga ku horreysay sida Kibaki, Daniel Arap Moi. Raggaasi marka ay xilka ka degeen siyaasadda yacni way ka dhex baxeen, wayna libdheen, waana la waayey. Sida madaxda reer galbeedko kale waa arteen Maraykanka nimankii isdhalay ee muxuu ahaye Bushyaal iyo Barack Obama iyo John F Kennedy iyo madax fara badan oo Bill Clinton iyo rag fara badan oo madaxda Maraykanka oo nool baa jira. Ilaa lix ilaa shan ilaa lix madaxweyne ayaa nool mar kasta oo yacni Maraykanka dhowr nin oo madaxweyneyaal soo noqotay oo nool baa laga helaa. Siyaasadda markaasa ugu dambaysa wayna libdhaan. Xafladaha keliya ay kasoo muuqdaan waxa weeye xaflado samafal ah Ama dad yacni muxsiniina ama wax wanaagsan sameeyey bilado lagu guddoonsiinayo, award ama jaa-ise lagu guddoonsiinayo keliya ayay kasoo muuqdaan. Marka haddaan intaa uga sii baxno, waxay ku eedeynaya, uu ku eedeeyey in yacni uu siyaasaddii uu faraha kula jiro oo uu madaxweyne Uhuru uu Ruto uu la tartamayo. Wuxuu kaloo sheegay musharax kasta oo Kenyana waxaa lagu dooranayaa buui waxqabadkiisa ayaa lagu dooranayaa, madaxweyne Rutona waxqabadkiisa ayaa lagu soo dooran karaa ayuu yidhi. Bal aan dhegeysano madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo xaflad ka hadlayey, xafladaasi oo uu ku taageeray musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka, ninkaasi oo la yidhahdo Sifuna ayuu ku taageeray. Isagana aan dhegeysano, waa hadalka uu ka jawaabayay wey Aadan Barre Ducaale goobta uu ka yidhi madaxweynihii hore.
Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu, wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote, tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru Wakenya kwa kunipatia hiyo nafasi.
Ikhyaarey, waa daawateen, waa hadalka uu ka jawaabayey Aadan Barre Ducaale markii uu joogay xafladda arooska. Dadka aan sawaaxiliga aqoonin, madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta wuxuu u sheegay xafladdan uu kasoo qayb galay, wuxuu yidhi dadka Kenyaanka ah ruuxa ay dooranayaan looma yeedhin karo, xor bay u yihiin, qofkay doonaan ayay dooranayaan. Yacni wuxuu hadalkaasi ula jeedaa oo uu ku weerarayaa madaxweynaha hadda talada haya iyo Aadan Barre Ducaale, tiimka ayuu ku weerarayaa. Marka wuxuu yidhi dadka Kenyaanka ruuxay dooranayaan ayaga ayaa ikhyaar u leh, qofkay doonaan ayayna dooranayaan. Teeda kale wuxuu yidhi aniga qofna ma wato, siyaasaddana wax dana oo aan ka leeyahay ma jirto ayuu yidhi. Siyaasaddana wax dana oo aan ka leeyahay ma jirto ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi dad kale madaxweynihii hore ayaa siyaasad soo galay, waa waxa kama jiraan. Aniga wuxuu yidhi 10kii sano ee hore ee Ilaahay u isiiyey ayaan Ilaahay uga mahadnaqayaa, iyo sidoo kale idinka oo ii doortay in aan 10 sano madaxweyne idin ahaado ayaan mahad iyo abaal idinkaga hayaa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi qofna anigu ma wato, sponsorna ma ihi. Yacni sponsor waa qof dhaqaale ku bixinaya qof kale sidii doorashada uu u geli lahaa oo muxuu ahay dhaqaale ku bixinaya. Marka wuxuu yidhi qofna aniga ma sponsor garaynayo, dhaqaalena kuma bixinayo. Dadka Kenyaanka ayay u taallaa cidda ay dooranayaan iyo cidda ay ka tegayaan, shacabka Kenyana lama khasbi karo ayuu yidhi madaxweynihii hore. Calaa kulli xaal, maadaama sanadkan 2026-ka uu dabayaaqa yahay, naguna soo fuul leeyahay sanadkii 2027-ka, 27-ka bisha sideedaadna doorashada dalka Kenya ay dhacdo, waxaa socda campaign aan caadi ahayn oo xiisadiisa leh, haddii ay noqoto doorashada guud ee dalka Kenya ee madaxweynaha iyo sidoo kale haddii ay tahay doorashada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Garissa County. Doorashada duurkan xamaasad ayay leedahay, sababtoo ah madaxweyne Ruto wuxuu gacanta midig ku haystaa muslimiinta dalka Kenya oo dhan, 100% isaga ayaa gacanta midig ku haysta, halka kiristaankana uu 50% uu gacanta ku hayo. Ruto two term, two term. Marka ballanteennu waa two term. Soomaaliya kuuraha hala goosto, madaxweyne Ruto aan soo saarno hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.